Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu kormeeray iskuullada ku yaala magaalada Cadaado. Warbixinta warkan waxaa Cadaado nooga soo dirtay wariye Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Ibraahim Xasan Guureeye ayaa maantay kormeer waxa uu kusoo sameeyey iskuulaadka waxbarashada ee magaalada Cadaado, kuwaasi oo iskugu jira dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba. Kormeerka uu maantay wasiirku kusoo sameeyey iskuulaadkan ayaa waxa uu ahaa mid ugu kuurgalayay xaaladda waxbarasho ee deegaanka ka jirta. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe, sare Suldaan Axmed Nuur Cismaan Aadan Maalin oo maantay iskuulaadka uu booqday wasiirku ka mid ahaa ayaa waxa uu ka warbaxshay xaaladda waxbarasho ee iskuulkan, isagoona sheegay in ay ku faraxsan yihiin inuu maantay soo booqdo wasiirka waxbarashada Galmudug.
Labada gelinba wuu shaqeeyaa shanta maalina caadiga ee waxbarashada. Iskuulkan Suldaan Axmed Nuur dufcaddii ugu horreysay oo secondary-ga ama dugsiga sare ka qalin jebisay waxay qalin jebiyeen 2004 ilaa 2015, waa sanadkii hadda lasoo dhaafay. Marka dufcaddii ku xigtana sanadkaanay qalin jebinaysaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. Waxaan jecelnahay inuu noqdo iskuulka iskuullada deegaanka ku yaala iskuullada iskuulka ugu maaragtay tayada badan sida aan ugu dadaalno xagga waxbarashada. Sidoo kale iskuulka ardada dhigata waxay u badan yihiin 70% markii la fiiriyo dad maaragtay agoomo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ahayn dad waxbarashada iska bixi kara oo miyiga dad ka soo barakacay qaybo ka mida ay ku jiraan. Wasiir, waxaa ka muuqdaa baahiyo badan oo aada u fara badan. Iskuulka musqulihiisa guud ahaan hadda ma shaqeeyaan, si deg dega ayaa maaragtay loogu baahan yahay inay shaqo galaan oo dayactiray u baahan yihiin. Daydka iskuulka meelo badanna wuu ka jabsan yahay, wuuna gaaban yahay. Marka dayactir ballaaran u baahan yahay iskuulka, sida hadda fasalladoo kale albaabadooda markii hore waxay ahaayeen albaabo jilicsan oo alwaax ah, qodobadii iyo wax la mida ayaa kasoo siibtay.
Wasiirka waxbarashada Galmudug Ibraahim Xasan Guureeye ayaa isna dhankiisa sheegay in ay maantay ku faraxsan yihiin in ay booqasho ku tagaan iskuulaadka waxbarashada ee magaalada Cadaado, xilligaasi oo iskuulaadka ka socotay casharada ay ardaydu qaadanayaan.
Aada waxaan ugu faraxsanahay saakay iskuulkan Suldaan Axmed Nuur oo hoose, dhexe iyo sare isugu jira, ardada iyo qaabka ay u agaasiman yihiin iyo cadadka ardada dhigata. Dhibaato kasta ha ka muuqato oo duruufeed iyo jahdi kasta, laakiin wakti badan ku bixiyey inay wax bartaan, ayagu ay meeshaan soo gaarsiiyaan, inay ardada ay u dhabar adeygaan ayagoon mushaar qaadan, ayagoon wax caawin incentive aan meelna meelo badan ka helinin. Waa arrin aad iyo aad, ma garanaysaa, waa garanaysaa dareenkeeda iyo shucuurteeda iska leh. Annagu ka wasaarad ahaan Galmudug waxaan ballan qaadaynaa horta emergency baahida ugu daran hal iyo labo inaanu sida ugu dhaqso badan hadda wax ka qabanno haddii la yidhaahdo.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.